Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Sidaa madaxdii kala duwaneyd ee iga horraysay ay sheegeen, waxaynu maanta airportka Cigaal International Airport ku soo dhowaynaynaa wafdida ballaadhan ee reer Kulmiye ee madaxdii Waqooyiga Ameerika ee guddoomiyihii Mustafa Cabdi Cartan iyo guddoomiye ku-xigeenkii afhayeenkii Kanada oo maanta si nabad qaba Ilaahay mahaddii inagu soo gaadhay. Wafdidan ballaadhan ee xukuumadda iyo xisbiga garabyadiisii kala duwan ka mid ee halkan ku soo dhoweynayey, waxaynu leenahay soo dhowaada. Waxaa timaadeen magaaladii Hargeysa, caasimaddii iyo dalkiinnii, oo ay wiig wax tobaneeyo cisho inooga harsan tahay kaambiinkii inuu bilaabmo. Waxaa ku soo beeganteen xisbigii aa u shaqaynayseen ee madaxdiisa ahaydeen aa Waqooyiga Ameerika uga shaqaynayseen oo baalasha la kala baxay, oo aynu rajaynayno inuu mar labaad guusha uu hanto haddii Alla ka dhigo. Waxaanu rajaynaynaa inaad goobjoog u noqon doontaan, kaambiinkana ka qayb qaadan doontaan, goobjoogna u noqon doontaan guusha labaad ee xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu soo gaadhaan oo hawsha nagala soo qayb qaadataan, idinka iyo madaxdii kale idinka horraysay timi iyo inta badan ee aadka u badan ee garabada xisbiga ee qurbaha ee soo socdaba. Sidaa iyo si lamida baanu idinka iyo inta kaleba u soo dhowaynaynaa. Keliya laaba soo dhowaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.